Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamaacatu alkhayr, raalli ahaada, intaan soo galay waa telefoonka dhinaca iga qaloocsamayo, waan ku soo noqday. Maanta siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryayaa Nebi Maxamed inuu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa yeelo mar walbaba. Waxaan ka hadlaynaa saddex arrimood oo muhiim ah. Kow, waxaan ka hadlaynaa Nebiga sala Allahu alay salam markuu Daa'if ka soo laabtay, sidee buu Maka ku soo galay? Waxaad ka fakertaa ood imaajin garaysaa Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu Maka ka baxay, reer Maka oo dhan baa u xanaaqsanaa Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka see u dhan yihiin, shar bay la rabaan iyo inay dilaan, see buu ugu soo noqon doonaa? Waxaan kaloo ka hadli doonaa dooddii gaaladu ay keeneen iyo iyaga oo dhaafi waayey, iyagoo dhaafi waayey aayad iyo mucjiso noo keen iyo mucjisaadka ay arkeen iyo Nebiga oo samada loo dheelmiyey sala Allahu alay wasalam. Sidaan horey usoo sheegnay, Nebiga markii Daa'if ay soo dhibeen, si xun ay usoo ridiyeen reer Daa'if, meel wuxuu Nebigu yimid sala Allahu alay wasalam la yidhaahdo Nakhla oo Daa'if iyo Maka u dhaxaysa. Maalmuu Nebigu iska joogay sala Allahu alay wasalam oo meeshaas uu ku tukanayey, asaga iyo nin saxaabiga dhihi jiray Zayd ibnu Alxaaritha. Isagoo Nebigu iska cibaadaysanaya oo meesha iska jooga ayaa waxaa Ilaahay u soo leexiyey oo u keenay koox jinni ah oo dhegaystay Nebiga sala Allahu alay wasalam, markaasay islaameen. Nebigu isagu ma ogeyn ilaa uu Qur'aanku ku soo degay oo Qur-aanku uu uga qiseeyey markuu Alla yihi: "Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin." Markaasuu Nebigu ogaaday sala Allah alay salam, laakiin markii hore ma ogeyn. Qoladaa jinka ah Nebiga way dhegaysteen, way islaameen, way ka yaaceen, sida Suuratu Alaxqaaf beejka ugu dambeeya iyo Suuratuljinni ay ka sheekeynayaan, labadaas suura ay ka sheekeynayaan. Markuu Nebigu maalmo joogay meeshaas ayuu Nebigu damcay sala Allahu alay salam inuu Maka galo, laakiin sidee buu Maka u gelayaa? Wuxuu Nebigu yimid sala Allahu alay wasalam buurta la yihahdaa Xiraa ayuu yimid. Meeshaasuu xoogaa iska fadhiistay. Nin qof buu soo diray oo wuxuu yidhi: Alakhnas ibnu Shariiq, ninka la dhihi jiray Alakhnas ibnu Shurayq, intaa u tegtid waxaad dhahdaa Maxamed baa wuxuu kaa codsanayaa inaad magan geliso. Waxay lahaan jireen dadkii Carabtu dhaqan, waxay u lahaan jireen markii qofku dhibaato uu ka baqayo, nin baa magan gelin jiray. Haddii mar nin uu magan geliyo oo uu dhaho anaa ninkaa magan siiyey, qof taaban kara ma jiro, khaasatan ninka magan gelinaya hadduu nin madax ah ama laga dambeeyo ama ixtiraam qabiilka ku dhexle uu yahay. Nebigu marka sala Allahu alay salam Alakhnas ibnu Shurayq ayuu dad u diray oo uu yidhi: "Imagangeli." Markaasuu cudu daartay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay xaliif, xaliifna dad ma magangeliyo." Xaliifku waa sheegato, waa nin qabiil uusan ahayn dhex degan oo qabiilka Banu Zuhra ee sidaad ogtihiin rasuulka abtiyaashiisa ahaa sala Allahu alay wasalam ayuu sheegan jiray Alakhnas ibnu Shureyq. Qabiilka Banu Zuhra haddaad xasuustaan, Aaminatu bintu Wahab oo nebiga hooyadii abaa ka dhalatay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ka dhashay, Sacd ibnu Abi Waqaas baa ka dhashay. Qabiilka Sacd ibn Abi Waqaas markaa waa muslim weeye, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo markaa waa muslim weeye. Laakiin wuxuu yidhi: "Anuu maadaama oon ahay nin sheegata ah oo qabiil meeshaan xooggan aan ku lahayn, anuu ma ku nabadgelin karo, ma ku magangelin karo." Markaasuu Nebigu wuxuu u diray sala Allahu alay wasalam Suhayl ibnu Camar ayuu u diray.
Wuxuu yidhi, Suhaylow, inabadgeli. Suhayl wuu cudur daarto, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay min Bani Caamir ibnu Lu'ayi baan ahay. Banu Caamira Banu Kacab ma magangeliyaan, caadadu sida ay tahay. Banu Kacab Nebiga sala Allahu alay salam baa ahaa. Banu Caamira waxaa ah ninkan la yidhaahdo Suhayl ibnu Camar. Labadooduna waxaa wada dhalay Lu'ayi baa wada dhalay, oo Kacab ibnu Lu'ayi buu nebigu kasoo farcamay. Caamir ibnu Lu'ayina waxaa kasoo farcamay ninka la yidhaahdo Suhayl ibnu Camar. Marka wuxuu yihi, annagu reer Banu Kacab ma magangelina. Markaasuu nebigu sala allah alay slam wuxuu haddana cid u diray Almudcam ibnu Cadiyi. Bal waxaad ka fakertaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo raba Maka inuu soo galo, oo baqaya oo awoodi waayo inuu soo galo, oo marba nin gaal ah oo oday ah intuu cid u dirsado dhahaya, nin yahow, i magangeli oo adiga waxaad isiisaa magangeliyo aana magangelyadaada magaalada ku soo galo. Mudcam ibnu Cadiyi wa huwa min Bani Nawfal ibni Cabdimanaaf. Nawfal ibni Cabdimanaaf baa dhalay, buu ka yimid asagii iyo nebiga. Marka Banu Cabdimanaaf bay ku kulmaan. Marka Nawfal ibnu Cabdimanaaf waa Haashim ibnu Cabdimanaaf walaalkii weeye. Haashim iyo Nawfal waa walaalow, isaguna waa Banu Nawfal, nebiguna waa Banu Haashim, waana ilmo Cabdimanaaf weeye. Markaasuu wuxuu yidhi, markii loo sheegay Maxamed yaa magangelyo kaa dalbaya, wuxuuna ahabaa la yidhi ninka ugu sharafta badan qabiil marka la fiiriyo qabaa'isha Maka degan ah, qabiilka ugu sharafta badan waxay ahaan jireen Cabdimanaaf, qabiilka Bani Cabdimanaaf weeye, qabiilkaasuu ka dhashay. Wuxuu yidhi, nacam, haye, waa ku magan gelinayaa buu yidhi. Isaga iyo wiilashiisii ayaa soo labistay, hub bay soo qaateen. Isaga oo hubkiisii jeeni qaarsaday oo wiilashiisii ay la socdaan buu nebiga cid u diro, wuxuu yidhi, soo gal. Qurayshna wuu u sheego, wuxuu yidhi, Maxamed anaa magan geliyey, qof taaban kara ma jiro. Markaasuu nebigu soo galay sala Allahu alay wasalam, isaga oo Mudcam ibnu Cadiy iyo wiilashiisii ay dhinacyada ka socdaan buu nebigu Kacbada dawaafay. Ilaa markii lasoo galo Kacbada la dawaafayaa. Laba ragcadoodna wuu ku tukaday. Markaasuu gurigiisa aaday. Gurigiisa markuu aaday, nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa u yimid Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa u yimid. Wuxuu u imaanayaa Mudcam ibnu Cadiya oo nebiga la socda. Suye, amujiirun anta am taabicun? Ma mujiir baa tahay oo Maxamed waad magan gelisay, mase waad raacday oo diintiisi baad qaadatay? Markaasuu wuxuu yidhi, maya, mujiir baan, waa magan geliyey. Markaasuu yidhi, haddaad mar magan gelisay, magangelyadaada qofna ma taaban karo. Abu Sufyaankan ogow dhahaya miyaad magan gelisay mase waad raacday, asaga laftiisu waa nebiga qaraabadiisa oo waa reer Banu Cabdimanaaf wey. Isaga laftiisu ma kala foga oo nebiga asagu meel ma kala jiraan. Haddana wuxuu leeyahay, Muxamed miyaad raacday? Haddaad raacday, adiga asaga isku meel baan idin marinaynaa. Haddaad magan gelisayna, magangelyadaada waan ixtiraamaynaa. Markaasuu, may, waan magangeliyey. Markaasuu yidhi, haddaba haddaad magan gelisay, magangelyadaada lama taaban karo, ayuu yidhi. Maxaa dhacay marka? Nebigu sala Allahu alay wasalam sidii buu kusoo galay, waa la magan geliyey. Xoogaa muddo kadibna waxaan arki doonaa nebigu inuu hijrooday. Laakiin nebigu Mudcam ibnu Cadiya muxuu ugu abaalguday? Asagoo nebigu weli abaalkii u haya Mudcam ibnu Cadiyi ayuu isagoo mushrik oo gaal ah buu dhintay intaan dagaalkii Beder usa dhicin. Markuu dhintay saxaabiga, saxaabada saa aragteen gabayaa laga tiriyey oo laga sheekeynaya ninkaas iyo suu nabiga u magangeliyey iyo, laakiin muhiimaddan uga jeeda waxaa weeye, dagaalkii Beder markii uu dhacay oo nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ay soo qaqabteen Qureeshtii intii carartay ama lalaayay ma ahane, ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu fiiriyey 70kii Qureysheed ee lasoo qabtay maalintii Beder. Waxaa marka bilaabatay in nimankan laga gorgortamo oo dad ay yimaadaan Oo ay isku dayaan inay waasiteeyaan. Wuxuu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam, maanta hadduu noolaan lahaa Mudcam ibnu Cadiyi, hadduu noolaan lahaa oo kuwan uu igala hadli lahaa, waan u sii dayn lahaa ayaga dhan, ayuu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Abaal baa la dhahaa waxaas, alwafaa weeye, oofin. Qofkii abaal kuu gala abaalka waa loo gudaa. Qofkii abaal kuu gala abaalka waa loo gudaa. Abaalka dhece lama noqdo. Nabigu sal Allahu alay slam abaalka dhece ma ahayn. Wuxuu yihi maanta hadduu Mudcam ibnu Cadiyi noolaan lahaa oo uu igala hadli lahaa kuwaan xunxunka ah maanta meeshaa fadhiya gaalada ah, iyaga dhan waan u sii dayn lahaa. Haddaad kaloo xasuusataan, Mudcam ibnu Cadiyi wuxuu ka mid ahaa waraaqdii dulmiga iyo jawrka lagu qoray ee nebigii ehelkiisa lagu gooyey, raggii jeexjeexay buu ku jiray. Waxaa marka dhacday, waxaa bilaabatay jidaalu lmushrikiin wa talabuhum alaayaat, mushrikiintii inay doodaan oo nebiga ay aayado weydiistaan. Nebigay u yeereen maalin, way marti qaadeen. Waxay dheheen, Maxamedow, waxaan rabnaa inaan kula hadalleen, noo imow. Nebigu marka wuxuu aad ugu dadaalayey oo dadaal ah xadka baxa uu ku samaynayey bal inay islaamaan Qureeshtu, wixii ay ka dalbaan oo khayr ahoo macsiyo aan ahayna wuu yeeli jiray, haddayna wuxuu ahayn wax diinta ka hor imaanaya. Marka nebigu sal alla alay slam wuu ku dadaalayey siduu Alla yidhi, falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Waxaa dhici karta inaad naftaada ku dhibaatayso saa dadkan u daba socoto, maadaama oo ay rumayn waayeen Qur'aankan iyo dacwadan, adoo murugaysan weliba. Marka yaa naftaadii baad dhaawacaysaa adoo ka murugaysan inay diintan rumayn waayeen. Bal innagu waan ka murugoonnaa hadal laynaga sheegay, laakiin hadal diinta Alla laga sheegay ma ka murugoonnaa? Waan ka murugoonnaa. Raalli ahada, waxoogaa internetka liita buu dhahayay, si aan telefoonku ii soco wicin baan internetka wifi-gisaan ku xiray. Marka saasuu leeyay, saasuu dhahayay, xoogaa wuuna qashqashaaday. Fiiri, waxaan ka murugoonnaa innagu duruufteenna khaaska ah, laakiin ma la murugoonnaa oo ma ka kurboonnaa dadku inay diinta Ilaahay rumaynin? Waa inay, ikhwaani, diinta Alle iyo waxtarkeeda iyo horumarkeeda iyo guulaysigeeda waa inay murugo nagu hayso, oo hameenkii habeenbarkii intaan soo kacno oon laba ragcadood tukanno aan u ducayno dadka muslimiinta ah, iyo inay hanuunaan dadku, iyo in diintu xoogaysato, iyo inaan diinta wax ku bixinno caqligeenna iyo qalinkeenna iyo jeebkeenna. Waa inaan diinta Alle u furo oo aan ku garab istaagno. Haddii kale, sida Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu saas u lahaa, ma dhici karto inaan inaguna saasoo kala noqono. Waxaa marka waxay dhaheen, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu filayay inay islaamaan. Waxay dhaheen, Maxamedow, ambiyadii kaa horreysay aayado iyo mucjisaad bay wateen. Muuse ul baa la siiyey abeese camal noqonaysa. Ciisena waxaa la siiyey inuu mid dhintay soo nooleeyo intuu Alla u baryo. Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa inaad mucjiso noo keento, oo weliba mucjisadaasi waa maxay? Waxaan kaa rabnaa buurta Safo inaad dahab nooga dhigto. Buur weyn bay ah Safo, inaad dahab nooga dhigto. Waxaan kaloo rabnaa buurahan magaalada Maka ciriiriga geliyey inaad kala durjisood kala riixdo oo aad noo waasiciso dhulkan, magaalo weyn oo waasica Maka ay noqoto ood kala riixdo. Waxaan kaloo kaa rabnaa in dee nebi baa tahay, saad nebi baad sheegaysaaye, dahab iyo risqi iyo addoommo lagu siiyo oo nin weyn oo khatar ah oo dadka ka dhex muuqda aada noqoto. Alla u jawaabo, wuxuu yidhi, wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira khilaalaha anhaara aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytu min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Waxay dhaheen, ma ku rumaynayna ilaa aad dhulka ila biyo ah ka jeexdo, magaalada Maka webiyaal ka dhig. Waa yaab.
Waxaan kaloo kaa rabnaa Makadan aad u jeedo dhagaxa inaad ka dhigtay beero dahab, canab iyo timir ka samaysan. Waxaan kaloo kaa rabnaa, bay dhaheen, webiyaal soconaya magaalada Maka ka dhig. Waxaan kaloo kaa rabnaa samada nagu soo deji, haddaa rabti soo daadi samada, aw tusqida samaa kamaa zacamta calayna kisafan, ama aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ama Alle iyo malaa'igtii oo kula safan oo kula socdo, ku taageeraya, ku gelbinaya noo keen oo aan aragno. Haddii kale nebi baa tahay saad sheegaysidee, waad guri dahab ah waa inaad samaysatid, ama samada annagoo u jeedna kor, jaranjar la'aan samadan kor, bay dhaheen, niyaho calaamadna tus aan ku cibro qaadano. Nebigu aad buu arrinka uga murugooday. Weliba way dhaarteen, waxay dhaheen: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minuuna biha. Waxay dhaheen: Allaan ku dhaaranay, haddaad aayad noo keento waa ku rumaynaynaa, noo keen waa ku rumaynaynaa. Nebigu isagoo rajo ka qaba ayuu Alla baryey. Jibriil baa u yimid nabiga sal Allah alay slam. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: Maxamedow, Alle wuxuu ku siiyey choice, laba mid dooro. Sunnada Ilaahay waxaa ka mid a hadduu Alle uu qolo mucjisaad tuso oy diidaan inay rumeeyaan, waa la halaagaa, sidii qolooyinkii hore loo halaagay oo aad u maqasheen: wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Meeqee qarni baan Alla halaagnay buu yihi. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wamaa kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqowma almujrimiin. Alla wuxuu leeyahay: meeqee qolo aan halaagnay, meeqee qolo la halaagay markay dulmi sameeyeen oo aayadihii Alle ay beeniyeen oo rusushu ay u timid, waa la halaagay. Marka waxaa leeyahay haddii aayad Alla la tuso oy diidaan, waa la halaagayaa. Haddii kale wuxuu Alla ku yidhi, waxaad Maxamedow choice kale aan ku siinayaa, in baabka towbada iyo naxariista aan u furo oo Quraysh towbad la waafajiyo oo aad Alla u barido oo naxariis la siiyo oo aan rajo aad ka qabtay dadka inay soo islaamaan. Labadaa mid doora baa layidhi. Innagu maanta waxaan dhihi lahayn: cadowgaygu inuu islaamoba ma jecliba, cadowgaygu inuu islaamo ma jecli. Wallaahi dadku waa saas. Laakiin Nebi Maxamed sal alla ly slam wuxuu yidhi: bal waxaan rajaynayaa baabka towbada iyo raxmadda inuu Ilaahay u furo baan rajaynayaa. Waxba aayad ah yaan laysiinin, sababto haddii aayad laysiiyo oy diidaan, waa la halaagayaa. Markaasuu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: qul inama alaayaatu cinda Allah. War aayadaha Ilaahay baa keena, ku dheh baa layidhi, aayadaha Ilaahay baa keena. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Maxaad ka og tahay? Maxaa idin ogeysiiyey aayaadka marka loo keeno hadday rumayn waayaan ka war, way diidaan? Wayna diidi lahaayeen dabcan. Say u wadeen, u wadeen, u wadeen, waxay u arkeen marka inay tahay fursad nebiga lagu gaado markii la rabo in la waswaasiyo ama dacwadiisa laga hortago oo la yidhaahdo: maxaad aayad u keeni weyday haddaad nebi tahay? Maad aayad mucjise a keentid? Markii dambe waxay dhaheen: aayad uu noo keen. Nebi Maxamed wuxuu yihi: Ilaahayow, aayaddii ay codsadeen soo lama dhihin hadday aayad codsadaan, fiiri, oo looga jawaabo waa la halaagayaa. Hadday iyagoon codsanin specific aayad ah oo aynan codsanin haddii loo keeno, lama halaagayo. Fiir, masalada way kala duwan tahay. Hadday codsadaan oo loo keeno, hadday dhahaan waxaadna tustaa webi soconaya oo la tuso oo ay diidaan, waa la halaagaya. Laakiin haddii ay dhahaan aayad uu noo keeno oo loo keeno, waxaa dhici karta inaan la halaagin. Sababtoo marka la halaagaya waa markay aayad specifica qabsadaan, sida miday dhaheen buurahan durji oo Maka webiyaal ka dhig. Ilaahay wuu awoodaa Maka inuu webiyaal ka dhigo oo beero ka dhigo, buuraha durjiyo, laakiin ayagaa lagu ilaalinayay. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Maxamed: Ilaahu aayad uun isii ay igu rumeeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu nebigu yidhi: ka warrama dayaxaan aad u jeedaan haddaan kala dilaaciyo, ka warrama oo laba qaybood ka dhigo, waa ku rumaynaa, bay dheheen. Dayaxiibaa iyagoo u jeeda laba gabal laga dhigay.
Subxaan Allah, waa mucjiso. Soo mucjiso ka weyn miyaa jirta? Iyagoo dayixu u jeeda laba gobol inta laga dhigay oo la kala dhambalay, in midna buur la saaray, midna buur la saaray. Walidaalika Qurayshtii markay arkeen iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, markay arkeen ayay waxay dhaheen, "Wuuna sixray, wuuna sixray," bay dhaheen. Nin caqli badan baa wuxuu iyaga ka mid ahaa, "Hadduuna sixray, dadka dhan ma sixri karee, dadka safarleyda oo noo imaanaya aan weydiino." Dadkii u imaanayay bay dhaheen, "War ma aragteen?" Sayna, "Waa aragnay dayixii oo kala dhambalan." Waxaa la arkay dayixii oo cad oo kala jaban oo laba qaybood ah oo mid walba uu buur dusheed saaran yahay. Marka haddana saasoo tahay ma ay rumaynin. Fiiri, ma ay rumaynin. Waa wax cad waay. Nebigu intuu weliba tusay iyo wuxuu yidhi, "Ishhaduu." Qayb ka mid ana buurta la dhihi jiray Jabal Abi Qubays baa la saaray, dusha buurta dusheedaa la saaray. Qayb ka midana dhinaca kalaa la saaray. Buurtii derbigeedii baa u dhexeeya dayixii oo dhinacaas midna xigo, midna dhinaca xigo, laba qaybood ah oo laba buurood kala saaran. Markaasuu yidhi nabigu markhaati ka noqda. Wuxuu yidhi, fa araahum alqamar qad inshaqa, dayixoo kala dilaacay buu tusay, firqatayni, firqatan fowqa aljabal, firqo qayb buurta dul saaran, ey jabali Abi Qubays weeye, buurta Abu Qubays buu dul saaran yahay. Wa firqatun, qaybna, duunahu, buurtu ka hooseeya. Fiiri, halkaasuu mid saaran yahay, midna halkaasuu yaallaa, laba isku dhinac xataa ma aha. Ishhadu, markhaati ka noqdaa layi. Waxay dhaheen, wuuna sixray. Waxaad fiirisaa qofka markii meel looga yeerayo, wax kasta haddaad tusto ma qaadanayo. Walidaalika Allah wuxuu yidhi, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta. Haddii qur'aankan fiiri, wuu awoodaa Ilaahay buuraha inuu ku socodsiiyo. Qur'aanka markii lagu dejiyo buurta, inay buurta dhan socoto, qur-aanku waa awoodaa, awoodda qur-aanka. Ama qof dhintay in lagula hadlo oo uu soo tooso, ama ay wax u jeedaan, laakiin ma rumaynayaan, waa laga daaya. Maxaa dhacay marka? Iyagoo dayixi la yaaban yaa waxaa dhacday mucjiso kasii daran. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa lagu sameeyey al-Israa waalmicraaj. Alisraa waxa weeye nebiga waa la dheelmiyey hameyn. Almicraajna waxa weeye samadaa loo qaaday. Innagu hadda waxaan dhahnaa Israa iyo micraajkii baan u dabaaldegaynaa, laakiin waxay ahayd horta ma naqaanaa. Leylatul Israa iyo leylatulmicraajka waxaan aragnay una iyadoo xalwad iyo la qaybinayo, bun iyo hawlo iyo hilib iyo la qaybinaye, waxay tahay horta ma naqaanaa. Alisraa qur-aankaa lagu sheegay, wa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Allihii waxaa nasaha nebigiisa hameyn dheelmiyey, masaajidka xurmadale buu ka qaaday, markaasuu wuxuu geeyey masjidka Aqsa ee fog buu Ilaahay geeyey isuu aayadaha Alle u tusa. Alle waxaa jira marka la yidhi masjidka dhow baa laga qaaday, masjidka fog baa la geeyey. Mid kale oo waxaa jira kaas ka dhow. Aqsa waa kan ugu fogaanka badan, kan fog laakiin aan fogaanta badnayn waa midka Madiina la yidhi. Marka waa saddex masjid: masjidka Xaraam iyo masjid xoogaa fog iyo masjid aad u fog. Kan aadka u fog baa la geeyey nabiga sala Allah alay slam. Israagu saas weeye. Micraajku waa maxay? Micraajku waa markii nebiga inta laga qaaday Baytulmaqdis samada la geeyey. Suuratu Najmi yaana lagu sheegay aayadda 7aad iyo 8aad, 17 iyo 18, asaabicatu ila 18, aayadda 7aad ilaa aayadda 18aad inta u dhaxaysa. Waxaa kaloo la yidhi almadkuuru fi hadihi alaayaat hayru lmicraaj. Waxaa kaloo la yidhi waxa la sheegaya micraajkii ma ahna, waa wax kale, laakiin micraajka sida ugu raajixsan waa aayadaha Suuratu Najmi mid waxa ay sheegeen weeye. Goormuu ahaa Israaga iyo micraajku? Waxaa la yidhi sanadkii shanaad ee nebinimada waa la sheegay.
Sanadkii 12aadna waa la sheegay, 13na waa la sheegay, 13na waa la sheegay. Marka bisha Rajab iyo bisha Rabiic Alawal iyo sanadkii 12aad iyo sanadkii 13aad intaba waa la sheegay. Inta badan taariikhaha khilaaf baa gala, sababtoo ah dadka taariikhiintu say u wariyaan bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay u badan tahay inuu ahaa nebigu intuusa hijroonin ka hor. Maxaa loo qariyaa taariikhaha oo laysugu khilkhilaafaa? Xikmad Ilaahay baa ku jirta. Waxaa la diidayaa inaan sidii qowmiyaashii naga horreysay oo kale intaan taariikhaha weynayno aan caabudno oon u dabaaldegno. Marka taariikhda waxaa lagu leeyahay muhiim ma aha taariikhda mucjisadu dhacday, si ayna dadku wakhtigaas uun u dabagelin oo maantao dhan ay u dhihin wakhtigaasoo ah micraajkii aan u dabaaldegno. Marka dadka dabaaldegayow ogow, horta khilaaf baa ku jira taariikhda dhan waad ku arkaysaa wakhtigay dhacday, sababtoo dadka taariikhyahamiinta oo soo wariyey baa isku khilaafay wakhtigaasay dhacday, wakhtigaasay dhacday. Maxaa dhacay exactly? Waxa dhacay maxay ahayd? Qisada oo faahfaahsan haddaan ka sheekayno, riwaayada saxiixa ah ee sugan waxay leedahay Jibriil baa nebiga ula yimid xayawaan la yidhahdo alburaaq. Alburaaq waxaa la yidhahdaa daabatun fawqa alximaar wa duuna albaqal. Waa xayawaan dameerkana xoogaa ka weyn, baqashana ka yar. Baqashu faraskay xoogaa ka yar tahay, waa faras aan qoor dheerayn. Marka oo waxaa la yidhahdaa baqasha faraska iyo dameerkay u dhaxaysaa. Marka baqashu wax yar kasii gaaban yahay, dameerkana wuu ka sarreeyaa xoogaa. Buraaq baa la yidhahdaa. Yadacu xaafirahu cinda muntaha tarafihi, meesha aragtidiisa ugu dambaysa ay gaadho ayaa yaa tillaabadiisu gaadhaa. Qoobka markuu qaado wuxuu dhigaa meesha aragtidiisa ugu dambaysa ay gaadho. Subxaan Allah, waa biriq oo kale, biriqna ka daran. Hilaacu inta uu gaaro hal mar ma ifiyo, walalalac buu leeyahy. Waa arkaysaa, wuu soconayaa, mudduu soconaya, laakiin iyadu inta aragtideedu gaadho baa hal mar qoobkeedu gaaraya. Marka meeqee inta samada inagu aan aragno hal mar bay tillaabsanaysaa, inta oo kalena hal mar bay tillaabsanaysaa. Gantaal iyo saaruuq la gamay iyo dayax gacmeed iyo diyaarad iyo nal iyo waxaasoo dhan waa ka awood, waa ka orod badan tahay. Wa subxaana Allah, waxyaab la wey. Nebiguna markaa wuxuu jiifay Masjidulxaraam, masaajidka xurmada le buu jiifay. Xayawaankii baa loo soo keenay nebiga oo jiifa. Nebiga waa la kiciyey sala Allah alay wasalam, waxaa la saaray buraaqadii, Jibriil baa la socda, way socdeen Baytulmaqdis. Marka biriq baa lagu tegey, wax yar baa lagu tegey Baytulmaqdis. Markay tageen, meeshii ambiyadu ay fardaha ku xiran jireen buu ku xirtay buraaqdii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Meeshii ambiyadu ay ku xiran jireen buu ku xirtay. Waa dhagax caan ah oo ambiyadu ay ku xiran jireen fardaha. Markaasuu Baytulmaqdis galay, laba ragcadood buu ku tukaday, wuxuuna imaam u noqday ambiyadii oo dhan. Waa mucjiso haddee, mucjiso innagu ma garan karo. Horta fiiri, waxaa jirta waxa ghaybka la yidhaahdo. Ghaybka waxa la yidhaahdo aduu ma arki kartid. In aad rumayso markaad maqashidna waa waxa Ilaahay uu kugu imtixaamay. Qur-aanka waxaad akhrinaysaa mar walba alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Fiiri, aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa ghaybka rumeeyey weeye. Waa kuwa mu'miniinta ah ee Qur'aanku anfaco ee ahlu jannada ah, waa kuwa waxa ghaybka ahe loo sheegay rumeeyey. Alle waa ghayb, ma aanan arag, waan rumaynay. Nebi Maxamed maanta waa ghayb, ma aanan arag, waan rumaynay. Jannadu waa ghayb, waan rumaynay. Naartu waa ghayb, waan rumaynay. Ambiyada qisaskooda oo dhan waa ghayb, waan rumaynay. Baytulmaqdis iyo xaramka oo loo kala socday daqiiqado gudahood waa ghayb, waan rumaynay. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Alla wuxuu yidhi Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billah. Yidhi kullun aamana billah. Alle wixii uu soo dejiyey oo qeybka ah rasuulkuna wuu rumeeyey, saxaabadii iyo mu'miniintu way rumeeyeen, mid kastana wuu rumeeyey. Soo ma ogid qeybka oo la rumeeyo wuxuu ka turjumaya iimaankaagu awoodda uu leeyahay. Markaad qeybka maqasho waxaad weydiisaa: aayad qur'aana miyaa? Haa, waa rumeeyey. Xadiis saxiixa miyaa? Haa, waa rumeeyey. Fiiri, qeyb waay. Maxaa dhacday maalin ma taqaanaa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada u sheekeeyey oo wuxuu yidhi: nin baa wuxuu fuulay oo gaadiid ka dhigtay lo, sicii baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: iga kac, aniga la iguma talagelin in la ifuulo oo gaadiid layga dhigta eh beeraha laygu fashaa, shaqadaad igu qabatay waa shaqo khaldana, iga kacniyo. Saxaabadii baa: subxaana Allah, baqaratu tatakalam, ma lo baa hadashay? Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: anigu waan rumeeyey, Abuubakarra wuu rumeeyey, Cumarra wuu rumeeyey. Abubakar iyo Cumar midkoodna markaa ma joogin meeshaa nebiga uu ka hadlayo sala allah alay wasalam, laakiin iimaankooda Alla u tala saartay, wuu yaqaanay inay rumaynayaan. Ma taqaanaan Abubakar Asidiiq goormuu la baxay magacaas? Sidiiq waa runloo waaye, rumeeye. Markii qisadaa looga sheekeeyey waayo Abubakar Asidiiq, waan arki doonaa siduu u rumaynayo. Marka ambiyadii buu tujiyey, waa qeyb, ma naqaana si u tujiyey, arwaaxdoodii miyaa mase jirkoodii, laakiin intay safteen ayuu tujiyey. Waa imaamu alambiyaa nebigu sala allah alay wasalam, isagaa tujiyey ambiyadii, waana calaamad tusaysa inuu iyagana ka fadli badnaa ambiyada. Maxaa dhacday markaasaa nebiga? Uma ataahu Jibriil biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Jibriil baa nebiga wuxuu u keenay weel khamro ah iyo weel caano ah. Nebiga sala allahu alay wasalam waa la martigelinayaa. Jibriil baa wuxuu keenay weel caano ah iyo weel khamro ah. Fakhtaara laban, caanihii buu doortay. Hadda markaa khamradu xaaraan ma ahayn, ogow, khamradu markaas xaaraan ma ahayne, waa la cabi jiray, ogow. Weli Qur'aanka khamrada xaaraam yeele ma soo degin wakhtigaas, sababtoo cibaadaadka iyo awaamirta iyo muxaramaadku si tartiibay usoo degayeen. Markaasi waa waktigii lagu mashquulsanaa dadka tawxiidka in la fahansiiyo. Nebigu wuxuu doortay kii caanaha ahaa. Markaasuu wuxuu yihi Jibriil: asabta alfitra, waxaad asiibtay fitradii. Fitradu waa diinta wanaagsan ee nabad gashay ayaad asiibtay. Hudiita, waa lagu hanuuniyey. Wa hudiyat ummatuka, ummadaadana waa la hanuuniyey. Amaa inaka low akhadta alkhamra, haddaad khamrada qaadan lahayd, ghawat ummatuka, ummadaada way dhumi lahayd, khamriyac bay wada noqon lahaayeen. Subxaana Allah, sabab weeye. Waxyaabaha xadiidkan loo deliishado waxaa ka mid a waxaa taqaanid baa la cunaa, dayibaadkaa la cunaa, waxyaabaha wanaagsan baa la cunaa. Khamro iyo qaad iyo sigaar iyo shiishad iyo xashiishad iyo qashin ha cunin adoo mu'minu alla rumeeyey. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam iyadoo khamradu aan xaaraan ahayn ayuu diiday, waa ujeedaa. Markaasaa waxaa layihi haddaad khamrada cabi lahayd ummadaadu way dhumi lahayd, waa calaamad a dhumitaan weeye. Laakiin hadda caanihii aad cabtay, fidradii baa Ilaahay ku asiibiyey. Nebi Maxamed sal alla alay slam Baytulmaqdis marka tuurkii wuu dhammaaday. Nebigu sal ly slam wuu ku wareegay, wuu arkay, wuu ku tukaday, faraskiibuu ku xirtay, waa cabitaan baa la siiyey, caanihiibuu cabay. Uma curija bihi min Bayt almaqdis ila samaai dunya. Baytulmaqdis baa laga qaaday oo samadaa la geeyey, samada dhow. Samada dhow marka la geeyey nabigu sala allahu alay salam, fastaftaxa lahu Jibriilu, Jibriil baa furitaan u dalbay. Jibriil baa wuxuu garaacayaa samada, qow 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 qow, subxaana Allah. Fa futixa lahu, waa loo furay. Fa ra'aa hunaalika Aadama abilbashar, wuxuu meeshaa ku arkay nebigu Aadam, aabbihii bini aadamka. Ha dhihin oo hadduuba soo tujiyey, seebuu haddana uga arkay samada? Waa mucjisa wey. Caalamkan aduu kula weyn yahay, Alle lama weyna.
Tabaaraka wa tacaala. Aduu cajiib kula yahay Alle lama weyna, lama weyna Alle. Waa ilbiriqsi waaye, waa mucjisaad waaye, wax lala yaabo weye. Markaasuu wuxuu yidhi Aadam buu arkay, markaasuu fasallama calayhi, wuu salaamay nebigu, assalaamu calayka. Faradda calayhi asalaam, salaamtii buu ka radiyey. Wa raxaba bihi, wuuna u tarxiibiyey, wuu soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana wuu sugay. Wa can yamiinihi, midigtiisa, aswidatun, dad baa ah. Midigta dad baa ka muuqda. Aswidada innagu waxaan dhahnaa mudutuul, dad madmadow. Madow waa dad baa ka muuqmuuqda, dad baa ka muuqmuuqda. Idaa nadara ilayhim daxika, markuu qoslo, markuu fiiriyo wuu qoslaa. Fiiri. Wa can yasaarihi aswidatun, dhinaca bidixda ana dad baa ka ah. Idaa nadara ilayhim bakaa, markuu fiiriyo wuu ooyaa. Nebiga marka yaa turjumaan oo ah? Jibriil calayhi salaam. Wuxuu leeyahay, wuxuu fahm waayeba Jibriilo, waxani waa maxay? Markaasuu wuxuu leeyahay, kuwa midigta xiga waa dadkii nasiibka badnaa ee jannada galay ruuxdoodii weeye, carruurtii Nebi Aadam intii jannada galaysay weeye. Markuu fiiriyo waa aabbahoode, wuu farxayaa, wuu qoslayaa. Markuu dhinaca bidixda a fiiriyo waa kuwii naarta gelayay ayaa ka daraa. Markuu fiiriyo wuu murugoonayaa, wuu ooyayaa. Subxaana Allah, waalid weeye, waalid weeye. Ilaahu aabbaheen Aadam u naxariiso, naxariistii nabadgelyo dushiisa yeel. Waalid weeye. Qalbigaaga ilmahaaga oo naar galay see dareemaysaa? Ilaahay nama tuso. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa annaga iyo qof muslim aba canug ahlu naara Ilaahu ha ka beerin. Canugaaga ahlu jannada ah qalbigaa ku qabowsada. Canugaaga daacada iyo wanaagga iyo cibaadada ku dhex jira qalbigaa ku qabowsada. Canuga markuu caasi noqdo oo Alle ka fogaadana, wallaahi adiga waxaa dhici karta inaadan dareensanayne, waalidka dhalay wuu ooyayaa. Ciyaalkan meelaha taagtaagan oo innaga aan fanka ka dhiganayno, canug cabsan baan arkay, canug daroogaysan baan arkay, canug baa meelaha taagtaagnaa, canug baa boolis qabtay. Waalidkii dhalay wuu ooyayaa, muruguna la seexan laayahay, murugu la seexan laayahay. Waa anigii maalin hore idin lahaa, ninbaa wuxuu yidhi carruurta Maraykanka saddex darajay maraan, saddex darajo bay kula maraan. Wuxuu yidhi darajada ugu horeysa minjadaalis baa la dhahaa, waa physical fatigue baa kugu dhacaya saa u daba socotay markay yaryar yihiin. Darajada labaadna wuxuu yidhi waa xalli maskax daalis, waxa waaye waa mental fatigue baa kugu dhacaya. Fiiri, maskaxdaa ku xanuunaysa saa u daba socotid, ma yimid, ma soo hoyday, ma dhaxay. Saad wallaahi waalid baa waxay ku leeyihiin saan fadhiga u fadhiyo ee shanqartii yartaba aan u leeyahay ma yimid baa waagu iigu baryaa canugooda. Maalinta uu qaangaaro oo uu 20 iyo dhowr sana, 20 sano gaarana ama 18 sano gaarana, wuu kaa guurayaa. Gablan baa marka kugu dhacaya, cidlo keliga baa kugu dhacaya, keliga. Waalidiyo baa keligood carruurtooda magaalada degan, keligood ayaa guri hawsina uu ku uray oo degan oo xataa aan laga xaaqin, aan laga xaaqin. Waana kan Nebi Aadam isagoo intaas oo fac ka fac aad ka soo wareegtay, oo Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhaxaysay buu nebigu yidhi 10 quruun, 10 qarni, kulluhum cala alislaam bay ahaayeen. Marka Nebi Nuux baa shirkiga iyo gaalnimadu wakhtigiisii bilaabatay. Markaasaa waxaa dhacday carruurtiisii gaalowday ama macsiyada samaysay oo naarta gashay buu ka ooyayaa. Canugaaga aad ka ooyeysid, Nebi Aadamna waa ka ooyayaa, ogow. Kaad ku farxaysidna, Nebi Aadamna waa ku farxayaa. Markaasuu nebigu sal alla alay salam, uma curija bihi ila asamaa athaaniya, samada labaad baa la geeyey nabiga sal alla alay salam. Samo kasta marka la geeyey, fastaftaxa lahu Jibriil fafutixa, Jibriil baa dalba in la furo. Saa leeyahay, yaa weeye? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Miyaa la diray? Haa, waa rasuul Alle. Ka fura albaabka, waa laga furayaa. Marti ka wanaagsan miyaad aragteen? Wax ka qiimo badan, ikhwaani, caalamkan sare, caalamulmalakuutka la yidhaahdo, caalam almala'u alaclaa, Waa wax adduunkan ka weyn waayo, oo ka qiimo badan, oo ka qurux badan, oo ka mucjisaad badan, oo yaab la waayo. Innaga albaabkeena laynaga furo, meeshaa ma aadno. Camalka un baan intaan samayno baan diraa, Ilaahu aqbal, laakiin inagu ma aadi karra meeshaas. Markaasuu yidhi waa laga furay. Marka laga furay, fa ra'aa fiihi ibnay alkhaala, labadii ilma habreedka ahaa ayuu ku arkay. Labadaas waa kuwe? Waa Yaxya ibnu Zakariya iyo Ciisa ibnu Maryam calayhim assalaam. Yaxya ibnu Zakariya iyo Ciisa ibnu Maryam, laba ilma habreed ah buu ku arkay. Wuu salaamay. Fasallama calayhima faraddaa calayhi, way ka radiyeen. Wa raxabaa bihi, way u tarxiibiyeen. Wa aqaraa binubuwati, nebinimadiisana way sugeen. Nebi baa tahay. Waxay ku dhahayeen: "Marxaban binnabiyi asaalix", nebigii wanaagsanaa, midkii uu ka farcamay sida Aadam oo kale. Wuxuu lahaa: "Walibni saalix", wiilkaygii wanaagsanaa, soo dhowow. Midkii aan nebigu uusa soo marin ousa ka farcaminna wuxuu lahaa: "Marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix", soo dhowow nebi wanaagsan iyo walaal wanaagsan adigoo ah, soo dhowow. Uma curija bihi ila samaai thaalitha, samadii saddexaad baa la geeyey. Fara'aa fiiha Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf buu ku arkay. Wa kaana qad uctiya shatra alxusni, waxaa la siiyey quruxda haafkeed, quruxda haafkeed ayaa la siiyey Nebi Yuusuf. Waad garanaysaan, waa kuwii dumarka xataa ay ku fidnoobeen, ay dhaheen: "Maa haada bashara, in haada ilaa malakun kariim." Waa malag ee bashar ma aha, suu egyaa waxaan. Kuwii kale fiiri, naagtii boqorku qabay markay tiri: "War waa kanaa, walaqad raawadtuhu can nafsihi, anaa damcay, wuu i diiday," ayagii baa u garaabay. Waxay dhaheen: "Kan mid la dayn kara ma aha, waxaan wax caadi ah ma ah, bini aadam ah, waa malag, waa malag," bay dhaheen. Gacmahay isgoogooyeen markay arkeen, la yaabeen quruxda la siiyey. Nin salafkii ka mida ayaa waxaa la yidhi hameen hameenada maalin maalmaha ka mida buu isagoo lugaynaya oo socda yuu wuxuu yimid meel baadiye ah. Teendhuu soo galay. Teendhada markuu soo galay, yaa gabar dhallinyaro oo qurux badan baa usoo gashay. Markaase waxay tiri: "Naftaadaan kaa rabaa." Nafteeda u bandhigtay. Waa meel cidla ah waaye, qofna uusa joogin. Markaasuu iska ooyey, oohin buu iska qabsaday. Ma anaa maanta zino layla damcay oo zino la iigu yeeray? Iska ooyey. Markaasay gabadhiina intay naxday ooyintii la ooyday. Labadoodii is ooyaya baa loo yimid. Waxaa la yihi habeen buu seexday. Markaasuu markuu seexday yo wuxuu ku riyooday Nebi Yuusuf. Markaasuu yidhi: "Yuusuf baa midkii Ilaahay dhowray oo is ilaaliyey oo xumaanta ka cararay." Markaasuu yidhi: "Adigu Yuusuf aad la yaaban tahay, laakiin miyaadan arkaynin saaxibulkhayma, midkii teendhada miyaadan arkaynin? Kaasaa anuguna la yaabanahay, anuguna adaan kula yaabanahay, anuu anaad ila yaaban tahay." Fiir, qofku markuu macsiyada ka cararo. Nebi Yuusuf isagoo saa u qurxon oo dhalinyara oo cidlo jooga, waxaa la yidhi wax kaste oo qofka bini aadamka ah macsiyada u fududeeya fursad ah wuu haystay. Nebi Yuusuf maalintaas wuxuu haystay kow dhalinyaronimo, qurux buu haystay, qof dumarahoo jecel. Weliba qofka jeceli hadday tahay qof tacbaan ah, waxaa dhici karta inaad tidhaahdid: "Warta waay, waa homelesska oo tacbaanka ay dhaafi ama foosha xun." Waa naagtii boqoradda ahayd ee asaga markaa addoonka uu ahaa oo gacanta ku haysay waayo, oo iyadu mas-uulka ka ahayd, oo amarkeeda inuu diido waa dhimasho, waa life and death waayo inuu amarkeeda diido. Markaasuu wuxuu yidhi: "Macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay xumaanta." Fiir, waa guri cidlo ah, waa gurigii midii lahayd, waa boqortooyadii. Albaabada lama furo, lagama baqayo qof bini aadama. Qof yaqaano dhahaya Yuusuf baa xumaan sameeyey eriyada yaqaano ma jiro, waa cidla ciirsila. Markaasuu wuxuu yihi: "Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan."
Ilahay baa nasaha inaan xumaan ku dhaco, Ilahay baa ka nasahan. Wuu diiday. Aan dhinto, xabsi aan galo, hallay dullaysto, hallay addoonsado, hallay kala gato, laakiin macsiyo kuma dhacayo. Al dhallinyaradeenna iyo inagu haddaan fahmi lahayn, subxaan Allah, aan fahmi lahayn. Waxaan la yaabay Nebi Yuusufkii saas ahaa markuu nebiga arkay, faradda calayhi asalaam wa raxaba bihi wa aqara, intuu istaagay oo u marxabeeyey oo salaantii ka radiyey ayuu wuxuu yidhi weliba: "Nebi Alleh, soo dhowo, marxaban binnabiyi saalix, nebi saalix adoo ah, iyo wal akhi saalix, walaal wanaagsan adoo ah, soo dhowow," ayuu yidhi. Uma curija bihi ila samaai alkhaamisa, samadii shanaad baa la geeyey. Fara'aa fiiha Haaruuna Cimraan, Haaruuna Cimraan buu ku arkay, wa akhu Muusa, fasallama calayhi, wuu salaamay, faradda calayhi salaam waraxaba bihi wa aqara binubuwati. Uma curija bihi ila samaai saadisa, samadii lixaad baa la geeyey. Falaqiya fiiha Muusa bna Cimraan, Muusa ibna Cimraan buu kula kulmay calayhi salaam, fasallama calayhi faradda calayhi, salaantii buu ka radiyey, waraxaba bihi, wuu u tarxiibiyey, wa aqara binubuwati, nebinimadiisiina wuu qiray. Falamaa jaawazahu baka, markuu tilaabay oo dhaafay ayuu ooyey. Nebi Muuse wuu ooyey. Faqiila lahu: "Maa yubkiika? Maxaa kaa oohinaya? Maxaad la oyday?" baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu: "Abkii, waxaan la ooyey, lianna ghulaaban bucitha min bacdii, wiil yar oo aniga gadaashayda la soo saaray, kuray waaye, ghulaam waa kuray, kuray gadaashayda la soo saaray, yadkhulu ljannata min ummatii akthara mima yadkhuluha min ummatii, ayaa ummaddiisa inta jannada galaysa yaa ka badatay inta ummaddayda jannada galaysa." Xasad miya? Maya, waa khayr. Xasad lama yidhaahdo, xasad lama yidhaahdo. Markaad aragti qof wax wanaagsan haysta, adoo ku faraxsan wuxuu haystay, inaad ilmayso oo farxad aad la ilmayso oo tiraahdi: "Ilaahay, anigana maxaad ii siin weyday?" Haddee ogow, xasad ma ahana, waa farxad iyo khayr weeye. Walidaalika waxaa arki doonaa Nebi Muuse inayna xaasidnimo ahayn suu nebiga ula teliyey markii dambe ee ugu naxariisanayo, ee ula talinayo, ee u garab istaagayo. Waxaa la yidhaahdaa markaad aragtay qof ehlu khayra oo wanaagsan, qalbigaa waxaa laga dhahaa: "Ilaahu isaga u ziyaadi, Ilaahu anigana isii." Oo ilmihii hebel qur-aankay xifdiyaan ha dhihin say u xifdiyaan qur'aanka, ha xasdin. Waxaad dhahdaa: "Ilaahay qur'aanka u siyaadi." Haddaad ilmaysid waxaad dhahdaa: "Ilaahay kuwayga, Ilaahu kuwayga." Markaa aragtay canug qaari oo qur-aanka akhrina khatara, waxaad dhahdaa: "Ilaahu kuwaygana." Laakiin kaas ha xasdin, ogow, adoo kaa ugu faraxsan oo ku qanacsan oo u ducaynaya oo la jecel wanaagga, kaagana wanaagga la jeclow. Xaasid ma noqonaysa markaas. Qabdaa la yidhahdaa, waa kamasho ayaa la yidhahdaa. Waan jantay, ma maqasho? Waxaasaan kantay, waa waxaad jeceshahay wey. Wuxuu yidhi, ma xastan xadiidkii, xadiidu 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo, ma xasuusataan, cadaab la'aan. Waxaa ku jiray xadiidka nebiga wuxuu yihi: "Anoo hurdaa ummadihii lay tusay, waxaan arkay nebi keligii ah iyo nebi hal qof la socdo iyo nebi laba qof la socoto iyo nebi dhowr qof la socoto. Markaasaa waxaan arkay madow aad u weyn oo jihadii oo dhan qariyey. Fara'aytu sawaadan cadiim, madow weyn baan yaan arkay. Markaasaan iri, buyi, ummadaydii baan u maleeyey, waan farxay. Saa laygu yiri, uu yidhi: "Haadaa qawmu Muusa, waa Nebi Muuse ciddiisi, dadkiisii weeye, kuwii Nebi Muuse raacay weeye intaas." Fandur, dhinaca kalaan fiiriyey buu yidhi. Markaasaa layidhi: "Jihada fiiri." Saa waxaan arkay buu madow ka weynkii oo jihada dhan qariyey. Dhinaca kalena fiiri, saa madow ka weyn baa qariyey. Saa la yidhi: "Haadihi ummatuka, tanaa ummadaadii ah, midda jihooyinka oo dhan qarisay baa ummadoodii ah. Wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaab." Waxaa ku jirta 70,000 oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaahu waan soomanaya, naga mid kuwaas, Ilaahu naga mid, Allahuma ajcalnaa minhum. 70,000 oo jannada gelaysa cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Nabiga waxaa le wa-ayo?
Wuxuu yidhi waa kuwa Rabbigood tala saarta. Sifooyin buu sheegay. Sifooyinka waxaa ugu muhiimsanaa oo ugu dambeysay waa kuwa Rabbigood tala saarta. Nin baa istaagay, Cukaasha. Markaasuu yiri, rasuulka Ilaahay, inaan ka mid noqdo Ilaahay ii weydii. Suu nabigu, anta minhum, iyagaad ka mid tahay. Markaasaa nin kale istaagay, rasuulka Ilaahay oo ii bari Alle inuu iga mid dhigo. Suu sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Hadda waxay noqotay xikmad iyo maahmaah, markii qofka wax khayr looga horreeyo uu damco waxaa la yidhahdaa sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Waa midaas, Cukaasha kaaga hormaray. Kama hadlayno ninkaas iyo maxaa loogu diiday, waa masalo dheer weyn. Uma curija bihi ila samaai saabica, samadii toddobaad baa nebiga la geeyey. Falaqiya fiiha Ibraahim calayhi salaam, wuxuu kula kulmay Nebi Ibraahim. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi, wuu ka radiyey. Waraxiba bihi, wuu u tarxiibiyey. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana wuu qiray. Markaasaa waxaa la yidhi wa kaana mustanidan dahrahu ila albeyt almacmuur, wuxuu ku tiirsanaa guriga la yidhahda Beyt almacmuur. Beytulmacmuur ma taqaanaan? Waa Kacbada malaa'igta ee samada ku taalla buu Nebi Ibraahim ku tiirsanaa. Miyayna ka tusaynin ambiyada kale o dhan Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka saramariyey. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat. Rususha Ilahay wuxuu ley waan kala fadilnay, qaar baa Ilaahay la hadlay, qaar baa darajooyin la kor yeelay, qaar baa mucjisaad la siiyey, qaar baa Baytulmacmuur derbigiisa ku tiirsaday oo ku nasanaya. Subxaana Allah, darajadaas ka waran Baytulmacmuur. Wuxuu nebigu yihi marka isagoo la sifaynayo, wa huwa beytun, waa guri. Baytulmacmuurka waa guri kitaabkiina sida ku qoran, yadkhuluhu kula yawmin 70,000 malak, maalin kasta 70,000 oo malag baa gasha, laa yacuuduuna ilayhi, mana usoo laabtaan. Malaa'igtu way naga badan yihin, soo ma ogin? Innaga hadda Kacbada hadday tagto maalin kasta 70,000 hadday tagto, dadku way dhammaan lahaayeen. Laakiin malaa'igta maalin kaste one shot, one chance baad leedahay. Malag one chance buu leeyahay inuu hal maalin ku tukado Kacbadaas. 70,000 oo malag baa maalintaa loo furaa oo taga, kumana soo noqdaan. Waa yaab weeye. Uma rufica ilaa sidrati almuntaha, waxaa nebiga la geeyey Sidrat lmuntaha. Sidrat lmuntaha waa maxay? Waa geedkii gobta ahaa ee lagu dhammaanayey. Lama dhaafo geedkaas, wax hoos ka tegay, dhulka ka tegay ma dhaafaan. Fa idaa awraaquhaa ka aadaani alfiil, ka aadaani alfiila, caleemadaheeda waxaa loo maleeyaa caleenteeda sida dhagaha maroodiga oo kale baa loo maleeyaa. Intaanaan kusoo khatimayna insha Allah. Waqtigii baa dhow, afurkii baa taagan, afurkii baa taagan. Raalli ahaada. Xadiidka muxuu ahaa? Idaa wudicat alcashaa wa uqiimat isalaa fabdau bilcashaa, soo maahayn? Haddii mar afurkii la gaaro, cuntadii la gaaro oo salaadii la aqimo, cuntada ku bilaaba. Marka afurkaan aadaynaa. Uma curija bihi ilaa sidrati almuntaha yaan ka bilaabaynaa berri. Waxaana arki doonaa mucjisaadkii nebiga la tusay hameenkii la dheelmiyey baan berri insha Allahu tacala akhrin doonaa, mucjisaad yaab leh. Waxaan kusoo khatimayaa waktigan fiican ee qiimaha badan ee la afurayo, yaa naftaydana u ducaynaya, idinkana waa idin ducaynayaa. Ilaah waxaan kaa baryayaa inaad dembigeenna dhaafto. Allaahuma arxamna wacaafina warzuqna wahdina wajcalna min ahli aljanna. Allahuma ajcalna min cibaadika asaalixiin. Ilahu addoommada saalixiinta naga mid dhig. Allahuma ajcalna miman yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaab. Ilah waxaad nagu dartaa kuwa jannada gala xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Ilaah waxaad noo hibaysaa oo nagu manaysataa wejigaaga sharafta leh inaan aragno maalinta qiyaamada ah. Ilaah waxaad nagu manaysataa iimaan xoog badan oo macsiyada naga hor istaaga, iimaan xoog badan oo qeybka inaan rumayno noo horseeda, iimaan xoog badan oo waxyaabaha adduunka iyo dhibaatooyinkiisa ah noo fududeeya.
Ilaahu aabbayaasha intay dhimatay u naxariiso. Ilaahu dad badan oo meeshan ku jira waalidkood waa dhinteen, Ilaahu u naxariiso. Aabbayaasheen Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa maanta biasmaa'ika alxusnaa, Allaahuma inii as'aluka biannaka anta Allah alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira liabii wa aabaa'a almuslimiin. Inaad aabbahay Ilaahu u naxariisatid iyo aabbaha dadka muslimiinta oo dhan. Ilaahu aabbahay iyo aabbayaashiin u naxariiso. Ilaahayow, aabbahay iyo aabbayaashiin u naxariiso. Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almannaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, ikfir liabii wa aabaa'a almuslimiin. Aabbahay Ilaahu u dembi dhaaf, aabbayaasha muslimiintana Ilaah u dembi dhaaf. Ilaahayow, jannada geli oo ajirkooda weynee oo xumaanta ka dhaq oo ka cafi. Maanta ma ay soomin, Ilaahu soomkeenna ajirkiisa sii, maadaamaan awlaadoodii nahay. Ilaahu sii, Ilaahu jannada u waasici oo u nuuri. Ilaahayow, qof kasta oo laa ilaha illallah yiri oo dhibaata haysata Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta jiran caafi. Ilahu inta xabsi ku jirta kasoo daa. Ilaahu inta kurbaysa kurbada ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugada ka qaad. Ilaahu inta shaydaan iyo jin iyo sixir iyo il iyo cayn ay wareerinayso Ilaahu ka dulqaad. Ilaahayow, maanta naxariis. Ilaahu maanta waxaad noo hibaysaa, Ilaahu maanta waxaan erga kuugu nahay oo aad noo hibaysaa oo maanta aad Ilaahayow naga aqbashaa inaad dadka walaalaheena ee caasiyiinta ah ee macsiyada ku dhex jira aad soo hanuuniso. Ilaahayow, noo hibe. Ilaah, waxaad maanta noo hibaysaa oo aad nagu manaysataa, adigaa mannaan ah, yaa mannaan, badiicu samaawaati waalard, yaa daljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum, inaad hanuuniso carruurteenna iyo carruurta dadka muslimiinta ah, inaad hanuuniso gabdhaheenna. Ilaahu hanuuni iyo gabdhaha muslimiinta ah. Hooyooyinkeen Ilaahayo u dembi dhaaf iyo hooyooyinka dadka muslimiinta ah. Ilaahu u naxariiso oo jannada gee. Allaahuma arxamhumaa kamaa rabowna sigaaran, yaa arxam araaximiin. Say noo soo barbaariya annagoo yaryar Ilaah ugu naxariiso. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.